Bishaar iyo Bishaaro waa laba mataana, da'dooduna waa 6 bilood jir. Waxa ay la ildaran yihiin xanuun ka haleelay madaxa oo ay ku dhasheen. Waalidka dhalay awlaadani ayaa ah qoys danyara oo ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo. Xanuunka haya labadan ilmood ayay dhakhaatiirta baaray noogu sheegeen in madaxa biyo uga jiraan, islamarkaasina dalka gudihiisa wax looga qaban karo. Lacagta lagu fulinayo qalliinada labada mataanaha ah ayaa cadadkeedu noqonayaa $8,000, taasina ma ahan mid ay awoodaan qoyskani. Hooyo Hodan Aadan Cabdulaahi waa hooyada dhashay mataanahan dhibanayaasha ah, waxayna warbaahinta SBC oo hoygooda ku booqatay uga sheekaysay xaaladda mataanahan, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Hodan Aadan Cabdulaahi. Ilmaha yarada mataanaha baa iga xanuunsan. Waxaa la dalka gudihiisa waxbaa looga qaban karaa. Awood aan wax uga qabtana ma hayo iyo qarash toona. Doctor Dhagacda ii baara ilmaha kan. Waxaa la yiri dhowr kun oo doolar, $8,000 wax looga qaban karaa. Doctoorku wuxuu yidhaha ilmaha madaxyada ka xanuunsan yihiin, aad bayna u xanuunsan yihiin, ma igamana seexdaan hameenkii, hameen iyo maalinba iska xanuunsan yihiin, mana seexdaan mana hoydaan. Waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey inay igu gargaaraan, ilmaha ila garab galaan, waxay igala qabtaan.
Dhinaca kale, dhakhtarka neerfaha ee isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Cabdixakiin Siciid Gooni, ayaa nooga warbixiyey sida ay caruurtani wax u qabaan iyo wax ka qabashadooda.
Aanu na soo booqday hosbitaalkayga yimid patientiyada Bishaaro, Xasan iyo Bishaar. Waa caruur mataana ah oo 4 bilood ka hor ku dhashay isla hosbitaalka. Caruurtaasi waxay ku dhasheen waxaweye cudurada. Wiilku wuxuu qabaa hydrocephalic ama madax kala guurka madaxa ku dhaca. Gabadhuna waxay qabtaa cudur kale oo la dhaho congenital porencephalic cyst, waa burabiyood iyadana maskaxda ku taala. Labaduba xalkoodu wuxuu noqonayaa qaliin. Sida familiga aanu ka warqabno, caruurta dhalayne ma yara awoodaan qaliinkaas iyo waxa ku baxaya. Waa qaliin qaadanaya, haddii aan si fiican usii sheegno, labadaba waxay qaadanayaan beer $3,000, 3,500 meelaha qaar. Marka calal aqal waxay noqonaysaa qaliinka iyo waxa ku baxaya oo dhan lacag $8,000 ah. Familigu marka ma haystaan lacag intaa la eg. Yacni markasta oo biyuhu maskaxda sii joogaan, waxay sii gaarsiinayaan damage bay usii geysanayaan maskaxda. Marka waxaa habboon xilliga ugu dhaqsiyaha badan in arrintooda la galo, qaliimadooda mataqaana loo sameeyo, Ilaahayna uu ku caafimaadiyo. Qaliimada waa lagu sameyn karaa wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba, weliba khaasatan GMC Hospital waa ku sameyn karnaa qeybta neurosurgery departmentiga. Marka waxaanu ka codsanaynaa bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay mataqaana wixii karaankooda ah familiga ku caawiyaan dhiban.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.